Habeen wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa xildhibaanada Abgaal ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo laba waxyaabood oo kala duwan ka sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Abgaal isagana kasoo jeeda waxaa loo geeyey dacwad culus, isagoo amarna ku bixiyey in deg deg wax looga qabto dadkii falkaasi ka sameeyeyna xabsiga loo taxaabo. Waxaanu idiin haynaa sargaalkii lagu dilay magaalada Muqdisho ee ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ka mid ahaa oo isaguna xogo dheeraada ay kasoo baxayaan cadaalad raadintiisa. Arrimahaas ayaan faahfaahin iyo falanqeyn idiin haynaaye, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha May 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Abgaal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa laba tallaabo oo kala duwan ka sameeyey. Haddaan ku horeyno, xildhibaanada ay ka mid yihiin Yuusuf Ferey, Cusmaan Xaadoole iyo weliba xubno kale ayaa waxa ay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ku garab istaageen mashruuca wadda dhisidda ah qeybo ka mida magaalada Muqdisho iyo wadada isku xirta Shabeellaha Dhexe laga dhagax dhigay. Waxay sheegeen in ay taageersan yihiin qorshahan ama mashruucan wadada lagu dhisayo, iyadoo guddoomiye Madaalena ku ammaanay doorkiisa.
Waxaa la sheegay qiimaha waddadu ay leedahay. Guddoomiyaha gobolkuna wuxuu nagu soo galay $1 ku dhisa dalkaaga. Inuu ku dhammaystiro jeebka lama wada le, laakiin jidka waa la wada leeyahay. Marka waxaan rabnaa waddadan maanta haddii Kaaraan afkeeda joogto, Xarardheere waa tegay Ilaah idinkiis. Marka waxaan rabnaa dadka reer Gubadley iyo reer Kaaraan iyaguna inay isdhaafiyaan, ciday ku wareejiyaan Ilaahay ha u sahlo. Mar haddii Xamar nabad looga baxo, mar haddii Xamar nabad looga baxo, waxaan is leeyahay inta kale oo lasa kaashaha ahna duqa magaalada, ku-xigeennada iyo xildhibaanada qaranka, maamulka gobolka ee hadda jooga ay ugu horreeyaan maamulada Kaaraan iyo Gubadley, dhammaan ka soo qaybgalka munaasabaddan qiimaha badan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa la sheegay qiimaha waddadu ay leedahay. Guddoomiyaha gobolkuna wuxuu nagu soo galay $1 ku dhisa dalkaaga. Waxaa la rabaa marka inuu ku dhammaystiro jeebka lama wada le, laakiin jidka waa la wada leeyahay. Marka waxaan rabnaa waddadan maanta haddii Kaaraan afkeeda joogto, Xarardheere waa tegay Ilaah idinkiis. Waxaan rabnaa marka magaaladii Muqdisho in laga soo baxay oo laga soo dhammaaday turjumiye. Marka waxaan rabnaa dadka reer Gubadley iyo reer Kaaraan iyaguna inay isdhaafiyaan, ciday ku wareejiyaan Ilaahay ha u sahlo. Marka waxaan is leeyahay mar haddii Xamar nabad looga baxo, mar haddii Xamar nabad looga baxo, waxaan is leeyahay inta kale oo lasa kaashaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal horta bal marka hore baasha xirig isu dhiib waaye. Waxaan rabnaa Ceelcadayna inta geyno aan Cali Guudlaawe aan ku sallinno oo aan dhahno orusii dhaqaaq. Waddadaani waxa waaye waddo istireeda oo halbowle u ah isu socodka, sida la sheegay, min Muqdisho ilaa iyo Galmudug loo qabay. Hadda ka hor kelmadaan ilayaa jirtay oon isleeyahay waa wakhtigeedii ku soo aaday, laakiin haddii Ilaahayna gaarsiiye maalinta xariigjarka ayaan kelmaddaasna aan dhihi doonaa insha Allahu. Gubadley iyo Kaarana si gaar u salaamaya. Waa mahadsantihiin dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo xildhibaanadaba kulligoodba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad ayay noo tahay maanta in Ilaahay uu noo fududeeyey ama na garadsiiyey inaannu waddadan ka tagto Xamar ilaa iyo Kaaraan, ka tagta ilaa Ceelcadde. Bal horta bal marka hore baasha xirig isu dhiib waaye. Waxaan rabnaa Ceelcadde inaan inta geyno aan Cali Guudlaawe aan ku sallinno oo aan dhahno orusii dhaqaaq. Marka aad iyo aadan ugu mahad celinayaa shirkadda barnaamijkan aan rabno inay dhisto. Waxaan sugaynaa inay noqdo waddo loo aayo mustaqbalka ubadkaynana oo u aayo oo aad looga fikiro haddii ilaa yidhaahdo.
Intaasna waxaan leeyahay shirkadda haddii ilaa yidhaahdo waanu ku mahadsan yihiin duqowda isu timiday iyo dadka ka soo qayb galay kulligoodna waa u mahad celinaynaa. Waddadaani waxa waaye waddo istireeda oo halbowle u ah isu socodka sida la sheegay min Muqdisho ilaa iyo Galmudug. Marka baahi weynaa loo qabay. Hadda ka hor kelmadaan ileeyaa jirtay oon isleeyahay waa wakhtigeedii ku soo aaday, laakiin haddii ilaahayna gaarsiiye maalinta xariijarka ayaan kelmaddaasna aan dhihi doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin geesiya, nasiibkiisuu qabaa. Guddoomiyow, walax badanaa gelaaye, may kula gelaysaa kula gashee baasha meel dheer ka tuur, Xardheer gey. Farxad weynay noo tahay in waddadan isku xirta Xardheer iyo Muqdisho la dhagax dhigo, waana ku faraxsannahay. Dadka si iga horreysay sheegeen, waa arrin aad u muhiim oo wax badan la sugaayey, sucano weyse una qayla dhaame. Maxay ahaadee dowladda iyo maxay ahayd dadkii walaala amba muslim gaal heerkii wax nasiihayana ku qayli, waddadana noo dhis. Iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed halkan taagan qorraxda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weynay noo tahay in waddadan isku xirta Xardheer iyo Muqdisho la dhagax dhigo, waana ku faraxsannahay. Dadka si iga horreysay sheegeen, waa arrin aad u muhiim oo wax badan la sugaayey, sucano weyse. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin geesiya, nasiibkiisuu qabaa. Guddoomiyow, walax badanaa gelaaye, may kula gelaysaa kula gashee baasha meel dheer ka tuur, Xardheer gey, una qayla dhaame. Maxay ahaadee dowladda iyo maxay ahayd dadkii walaala amba muslim gaal heerkii wax nasiihayana ku qayli, waddadana noo dhis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaanada beesha Abgaal ayaa iyaguna waxa ay ku baxeen cadaalad raadinta Allah u naxariistay sargaalkii ciidamada Eritrea kusoo tababar qaatay ee dhowaan lagu dilay gurigiisa oo ku yaala degmada Boondheere, kaasoo lagu magacaabayey Sayid Cali Cabdulle. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud Abukaate, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo weliba xildhibaano kale oo iyagu sheegay in ay cadaalad raadinta aanay ka daali doonin Sayid Cali, Ilaahay ha u naxariiste.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto sargaalkeennii qaaliga ahaa ee guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ka baxay, ee naga geeriyooday Sid Cali, iyo wiilkii kale ee hadda asigana naga geeriyooday oo isagana cadaalad raadinta aad halkaan u taagantihiin u geeriyooday. Dhammaantood ba Allah ha u naxariisto. Dhaawicii meeshaas ka dhacayna Allah u booga dhayo. Idinkana waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan nabadgelyada ah aad boorarka u soo qaadateen oo marada guduuda madaxa ugu soo xidhateen oo bannaanbaxa nabadeed oon dhibaato lagu samaynin, oon laami lagu gubin, oon dad lagu dhibaataynin aad samayseen. Insha Allahu tacaala annagana halkan waxaan u taagannahay waa matalaadiini, waa raadinta cadaalad inay helaan marxuumiintaas iyo dadka dhaawacyada ah. Waxaan rabnaa saacaddan wixii ka dambeeya in halkaas dareenkiina aad muujiseen aad ku sintaan, annaga aad nagu wareejisaan hay-adihii lagala xisaabtami lahaa. Xildhibaanadu way la xidhiireen, gobolka Banaadirna wuu la xidhiiray, arrinkaasna waa ka ballansannahay. Waxaan rabnaa in laamiga si dadka u isticmaalaan, baabuurta u isticmaalaan, nabadgelyada ay askarta qaranka u sugaan, cadowga dhammaanteen naga dhexeeya uusan nooga faa'iidaysanin, fursaddaan uga faa'iidaysanin, dhexdiina ugu soo dhuumanin, dhibaato intaan ka badan bulshadeenna uusan u gaarsiinin. Inaad laamiyada furtaan, guryihii ku laabataan, arrinkaasna aad annaga gacanta noogu shubtaan ood noo dhiibtaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa idinkaga mahad celinaynaa dareenkiina oo aad u muujiseen sida nabadgelyada ah. Ballan ma tahay inaan amniga wada ilaalino? 3 beriyaana siinaysaan, saddexdaas beri gudahood dadkii dhibaatada geystay in la soo xirxiro oo caddaaladdii ay bilaabato, annagana aan laamiyada bannaynaa nala ka rabaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, amnigana la ilaaliya deganaa.
Galab wanaagsan.
Marka ugu horreysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan iskaga tacsiyeynaynaa geerida walaalkeen Sida Cali. Waa ku mahadsantihiin mudaaharaadka silmiga aad samayseen oo aad ku muujiseen maaragtay xanuunku idinku hayo walaalkeen dhibaatada soo gaartay. Waxaan u soo baxnay oo idinkugu nimaanay mas-uuliyiintan halkaa wada joogto inaan idinla qaybsanno xanuunka, inaan maaragtay baaqiinii iyo codkiinii uuna soo gaaray. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan cadaaladda walaalkeen aan u raadinno sida ugu dhaqsiyaha badan oo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ay ballan qaadeen, sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo keeno, muxuu ahaaye u bilaabato cadaaladda iyo u raadinteeda. Waa idiin ballan qaadaynaa. Adinkana waxaan idinka rabnaa in waddooyinka la baneeyo oo cadowga uusan idinku soo gaban oo maaragtay dhibaato intaan ka badan ay shacabka soo gaarin. Ku kalsoonaada mas-uuliyiintiini, fursadaan ku shaqeynana hala la siiyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inuu cadaaladda heli doono walaalkii. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Walaalahay, waa mahadsantihiin shaxuurta aa muujiseen in aad maanta u taagan tihiin cadaaladdii walaalkeen Siid Cali. Waa ku faraxsannahay. Siid Cali wuxuu ahaa sarkaal qaran ee sarkaal qabiil ma ahayn. Qarankii Soomaaliyeedoo dhanaa u taagan. Xildhibaanadii qaranka ee Siid Cali ku matelaya kolayaasha qaranka waa annaga, annagaana xuquuqdiisa raadinayno, har iyo habeen u taagan. Halkan waxa jooga dhammaan waa mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed oo guddoomiyihii gobolka ugu horreeyo, xildhibaanadii Siid Cali matalaya ay ka mid yihiin. Walaalayaalo, waxaa rabnaa, waa mahadsantihiin shucuurtiinaa muujiseen. Siid Cali tii rabbiyaa u timid, wakhtigiisaa dhammaaday, Ilaahay u naxariistaan leenahay, laakiin cadaaladdii in la raadiyo oo gacanku dhiiglihii dila la geeyo cadaaladda waa idiin ballan qaadaynaa. Soo cadaaladoon ma tihiin? Cadaalad waa la helaa, cadaalad waa la helaa insha Allahu tacaala. Annagana waa raadinaynaa, idinkana waxaa la rabaa inaa isdejisaan. Walaalkeen saacaddii oo Ilaahay ugu talagalay oo gaaray inaad u ducaysaan, annagana in lala xisaabtamo ciddii uu gacantiisa ku baxa annagaa idiin ballan qaadayna. Soo intaas ma rabtiin? Walaalahay, asiga iyo inta kale oo geeriyootay oo ka mid yahay hadda marxuumka hadda ugu dambeeyey oo naloo sheegay, dhammaantood cadaaladaa loo raadinaa. Annagana waxaana xildhibaanada idin matalaayey, golayaasha qaranka idinku matalaayey. Walaalahay, waxaan rabnaa annagana nagu kalsoonaada, dowladnimadana ka shaqeeya. Soo saas maahan? Cadaaladda wuu helayaan walaalaheen. Idinkana aadaa u mahadsantihin sidaa shuxuurtiina u muujiseen. Isku soo baxa oo nabadeed oo aa muujiseen waa midka oo idiin okoley dastuurka qaranka. Waa muujiseen, kaalinkiina waa qaadateen, kaalinkeenaa dhiman, fursadna siiya. Waa mahadsantihiin.
Allahu cadaaladii oo Korneyl Sayid Cali aa raadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad isdejisiin, maskaxdiina dejisiin, wax lasii hadlayn, wax kaloo noolna aan lasii dilin, dhibaato kalena aan lasii samaynin insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intii dhimatana cadaaladday heli doontaa. Cid allaale ciddii wax dishana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sharciga hortiisa la keeno hadduu Ilaahay yidhaaha. Unukaana raadinayna, unukaana idin horkacayna. Idinkana waxaa laydinka rabaa si degan oo dowladnimadana waxaa waaye, dowladdana waxaa waaye shacabka iskale, shicibkuna dowladdo iska leeyahay. Intaba waxaa la rabaa in laysku tixgeliyo, lees xaq dhowro. Waxaan ka shaqay doonaa insha Allahu cadaaladda oo Sayid Cali ood raadinaysiin aan ka wada shaqay doonaa insha Allah, waana gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad isdejisiin. Aad iyo aadaadna u mahadsantihin. Wabillahi tawfiiq. Waxaana ku wareeji.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwad la gaarsiiyey iyada oo ku saabsan in lasoo xiro askartii ka dambeysay dilka sargaalkaasi Sayid Cali Cabdulle ee dhaawaca u geeriyooday maalintii Arbacada ahayd. Waxaana madaxweynaha amar uu ku bixiyey in lasoo xiro saraakiisha ku lugta lahaa howlgalkaasi uu ku dhaawacmay, markii dambena uu ugu dhintay dhaawacii soo gaaray Sayid Cali Cabdulle. Beesha Abgaal ayuu kasoo jeeday sargaalkaasi, wuxuu ka mid ahaa ciidamada heerka sare ee tababarkoodu sarreeyey ee dalka Eritrea tababarka kusoo qaatay, kaas oo dhaawacii soo gaaray maalmo kadib uu geeriyooday. Magaalada Muqdishona waa ay ka taagneed xiisad ka dhana arrintan, iyadoo hadda ay u muuqanayso in dowladdu, gaar ahaan madaxda sare, ay kiiskaasi soo farageliyeen. Bal wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.